Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta soo dhawaada. Maanta inta waxaa noogu diyaarsan yaanyo raqay iyo barandho, intana cambe, basal iyo tuun iyo digirtaas iyo misirtan. Waxaa laga sameynaya waa ila arkaysiin, intaana la diyaarinayaa. Markaa isku diyaarino insha Allah wixii aan ka sameyneynana waa isla soconeynaa. Let's go. Bajiyihii waa kana saana kusoo baxay insha Allah. Bajiye qurux badan baa kasoo baxay. Intana maxaa noo saaran hee? Soomaaliya soo xasuusanaynaa, lelefoogii aa noo saaran. Intana bajiyihii, sambuuskii, wax dhan markaan diyaarino insha Allah waa nala arkaysiin say kusoo baxo, basbaaska wax dhan. Akhiiran saanu kusoo baxay maasha Allah. Bajiyihii iyo basbaaskii, qumbihii, lelefowgii, sambuuskii, burkii. Waxaan ku yidhi adiga kaligaa is casuun, faamiligana casuun. Kana maasha Allah wax yaroo qurux badan. Bajiyaha lagama sheekeyn karo wuxuu kusoo baxay. Haddee aadna tijaabi samee, waa wax yaroo simple oo la sameyn karo. Digirtaas meel kastay taallaa, digirta oo laga sameeyey bajiyaha, basbaaskii waa haystaa, qumbihii waa haystaa, burkan waa haystaa, sambuuskan waa haystaa. Ayu wadanaad joogtid waa wax kuu fudud oo aad samaysan kartid. Casiriyo yaroo iska macaan, faamiliga dhan ku farxayaan. Waxaan ku yidhi maasha Allah, Ilaahay annagana uun shifa ha nooga dhigo, adinkana kuwii tijaabiyo oo saanoo kale u samaysta. Marka asxaabta soo dhawaada, tastigana anaa dhadhamiyey. Bajiyaha maasha Allah aada buu u macaan badan yahay. Qumbaha, burka, yummy waa yummy yummy. Adna ila soo tijaabi, saanoo kale u sameeya. Dhammaantiin waa in salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Angle qurux badan.